Waa laga yaabaa inay kusoo gabagabowdo, waayo mar haddayan baxsanayn diyaaradaha kalna dhibaato badan bay u geysteen. Muxuu ahaayey, duqayntaas la duqaynayo aad baa loo laayey.
Afhayeene, maanta dagaal baa dhacay, sidee wax u dhaceen?
Nimanka diyaaradaha waa duqeeyeen meel ogada midaana korkiisaa bay isku urursadeen baa laga helay inay meel ku jiraaniin. Shalay baa horta nimanka aad loo laayey oo Maraykanka iyo diyaaradihii Puntland baa duqeeyey. Ciidanka muxuu ahaaye infantry isma helin, laakiin diyaaradahaas markaas dhimashadoodii 45 bay noqotay, qoryihina waa laga soo urursaday nimankaas. Shalay baa horta jugta weyn shalay bay ku dhacday.
Ilaa intee khasaaro hadda la isdhihi karaa oo Daacish laga gaarsiiyey maanta dagaalkii maanta duqeymihii?
Kuwii maanta weli lama soo ururin. Diyaaradaha muxuu ahaaye meeshay ku jiraan meel muxuu ahaa ciidanka iyo baabuurta tiknikada iyo ay geli karaan maaha. Marka diyaaradaha la dagaalamay. Marka kuwii shalay maantay muxuu ahaay weli ma aanan helin, waayo meesha lagu dagaalamayo baan teena lahayn oo ka fog taliska ka fog. Laakiin shalay tii ahayd baan resultigeeda helay, ilaa 45 nin baa laga dilay shalay.
Waa sidaad sheegtay, 45 nin baa laga dilay. Hadda ma la isdhihi karaa wejiga saddexaad ee dagaalka wuu kusoo gabagaboobayaa dhanka diyaaradaha asagoo ku soconaya oo weliba Maraykanku iyo Imaaraadku ay duqeynayaan?
Waa laga yaabaa inay kusoo gabagabowdo, waayo mar haddayan baxsanayn diyaaradaha kalna dhibaato badan bay u geysteen. Muxuu ahaayey, duqayntaas la duqaynayo aad baa loo laayey. Marka waxa weeye waa kusoo gabagaboobaysaa insha Allahu, nidaamkaasi kusoo gabagaboobaysaa.
Hadda waa sidee rajada ciidanku? Maxay ciidanku rajo ahaan maxay dareemayaan?
Ciidanku waa okay weeye. Dee ciidanku nimanka isma weega arag. Meeshu waxa weeye ay ku jiraanin waa dhul aad u adag oo iyo godad. Marka diyaaradaha ku filaaday kamana baxsan karaanin oo firxad yeelan maayaanin. Marka sidaas ciidanku marka dhimasho iyo dhaawac iyo saasay u yeelan oo iyo mar haddayan isarag infantrygu haddayan isarag. Marka diyaaradaha nimanka laayay, diyaaradaha laayay afarta diyaaradood oo Puntlandka iyo diyaarado Maraykan oo badda ka soo kacay baa isu celiyey.
Markii howlgalkan uu dhammaado, sida madaxweynuhu sheegay, Calmadow baa loo jeesanayaa. Ciidan gaara miyaa loo qorsheeyey halkaasi?
Haa, dee ciidamadii saldhigaas ciidamaa fadhiya, ciidamada fadhiya oo buur halkaa fadhiya baa ku filan. Marka kuwaasaa waxa weeye goherka la siinaya.